Iyadoo ay wax ka yar 2 bilood inaga xigto wakhtiga ay qabsoomayso doorashada Somaliland, ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli xasaasi ah. Xisbiyada ku tartamaya doorashadani oo kale ah UCID, Kulmiye iyo Waddani ayaa olole ugu jira sidii ay u soo kala jiidan lahaayeen taageerayaal ka caawiya in mid kastaaba uu ku guulaysto doorashada madaxtooyada ee la filayo inay qabsoonto 13-ka bisha Noofembar. Waxaanay olole hordhaca ka bilaabeen gobollada dalka, iyaga oo furtay xafiisyo kala duwan oo degmooyinka iyo gobollada dalka ku yaala. Xisbiyada siyaasadda ayaa gocle orod ugu jira sidii ay u soo kala jiidan lahaayeen siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh oo cudud iyo caqliba ku soo biiriya xisbiyada qaranka, ha noqdeen siyaasiyiinta iyagoo aan xisbina haysan iyo siyaasiyiinta saluugsan siyaasadda xisbigooda. Sidoo kale, xisbiyada qaranka Somaliland ee ku loolamaya doorashada ayaa waxay soo bandhigeen barnaamijkooda siyaasadeed ee lagu dooran doono 5ta sano ee soo socota, marka laga reebo xisbiga UCID oo isagu sheegay inuu dhowaan soo bandhigi doono barnaamij siyaasadeedkiisa. Doorashadani ayaa waxay dadka soo xasuusinaysaa xifaaltankii iyo xamaasaddii ay lahayd doorashadii tan ka horreysay ee madaxtooyadu, taasi oo la qabtay sannadkii 2010-ka, islamarkaasina ay ku loolamayeen xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Udub oo iyadu saaxadda siyaasadda ka baxday. Doorashadani haatan laga naawilayo Somaliland ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga saaxadda siyaasadda ku cusub ee Waddani, halka madaxweyne ku-xigeenna uu ka dhigtay Doctor Maxamed Cali Cabdi. Xisbiga Kulmiye ayaa isagana waxaa madaxweyne uga sharaxan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo raba inuu markii ugu horreysay ku guulaysto doorashada madaxtinimada ee Somaliland, halka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici uu isna rabo inuu markii labaad ku guulaysto jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu xisbiga Kulmiye rabaa inuu mar kale majaraha dalka u qabto. Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa isna waxaa madaxweynenimada u sharaxan Mudane Faysal Cali Waraabe oo tiraba laba jeer ku guuldaraystay doorashooyinkii hore ee dalka ka qabsoomay ee madaxtooyada. Waxaanu Faysal Cali Waraabe markani rabaa inuu kursiga madaxweynenimada ku fadhiisto, walow aanu Faysal iyo xisbigiisu soo xulan ciddii ugu tartami lahayd jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi UCID, balse waxa ay shaaciyeen in 23-ka bishan aynu ku jirno ay soo xulan doonaan cidda madaxweyne ku-xigeenka u noqon doonta xisbiga UCID, islamarkaasina uga tartami doonta doorashada madaxtooyada ee la filayo inay qabsoonto 13-ka bisha Noofembar. Doorashadani dalka ka qabsoomaysa ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay dalka ka dhaceen abaaro baahsan. Walow ay dadku ka soo reeyeen abaartaasi, haddana waxaad mooddaa inay dalka ka jiraan caqabado kale oo ay ugu horrayso sicir bararka baahsan ee Somaliland ka jira. Haddaba, dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ayaa waxa ay rabaan inay doortaan hogaamiyaha hagi doona 5ta sano ee soo socota, balse sifo noocee ayay dadweynahaasi ku dooran karaan hogaamiyahaasi? Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo uu telefishinka caalamiga ee Saab TV wax ka weydiiyey cidda ay ku aamini doonaan inuu hogaamiyo dalka 5ta sano ee soo socota iyo sifaha looga baahan yahay hogaamiyahaasi.
Lambar 1, waa inaanu noqon hogaamiye ama madaxweyne lagu keeno caadifad ama qabaa'il ama jujuub, ee uu noqdaa mid bulshada reer Somaliland dooratay kadib markii ay ka dhex aragtay danaheeda. Waa inuu noqdaa mid u horseeda dalka iyo dadka horumar, barwaaqo iyo bashbash iyo xasilooni. Waa inuu noqdaa mid aan waxa ummadda competition waa inaanu u gelin. Marka waxaan la hadlayaa dhammaan gudoomiye hogaamiyayaasha dhan baan la hadlayaa ama madaxda dhan baan la hadlayaa. Waa inaanu hantida ama waxa ummadda competition u geline uu u galaa competitionka uu gelayo, waa inuu tartanka u galaa sidii uu dalkiisa iyo dadkiisa u horumar lahaa.
Dooranayo haddii ay dadku ay ka maarmi waayaan oo dadkaa dee lagu qasbay, ilmaadeeraa waxaad tiraahda ninka aad dooranaysaan diinta nagu xukumo dhaha, diinta islaamka ha nagu xukumo. Markuu diinta nagu xukumo oo uu taa uu yeelo, uu taa uu yidhaha kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigaa idinku xukumaya, kaa doorta.
Waxaan ku dooran lahaa nin qofku qof haddii qof hogaamiye yahay, waa qof dan weyn oo qaran lagu aaminayo oo mas'uuliyadda ummadaha kala gedisan ee waddanka wada degan oo walaalaha ah qof u dhex noqonaya oo hogaaminteedii leh, howlkarnimadeedii leh, cadaaladdeedii leh, codkarnimadii waddanka lagu gaadhsiinayo faseexaddii leh, islamarkaana qof siyaasi ah oo fahmad wanaagsan leh, Islamarkaana bulshada waddanka iyo bulshada caalamkaba wax la qaybsan karaya oo fahmi karaya, islamarkaana mustaqbalka fog wax ka hilaadin karaya oo aragti mustaqbal leh oo inta bulshada markaa wada deganna ku dhaqaya sinaan iyo cadaalad ayaan anigu ku dooran lahaa qofka
Saddexda xusbi qaran hogaanka lagu dooran karaa waxa weeye qofka aqoontiisa, aqoon muu leeyahay, siduu wadi karaa. Marka aqoontooda markaad eegto saddexda xusbi qaran, saddexduba waa saddex nin oo soo aqoona, oo marka aqoontooda diini iyo tamaadibada eegto waa isku mid.
Kolley sifooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu horta noqdo hogaamiyaha dalkan hoggaaminaya qof go'aan leh. Guddoomiyuhu haddii hogaamiyaha dalku haddii uu go'aan yeesho, waxa uu ka bixi karaa caqabado fara badan.
Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, Saab TV, Hargeysa.